Shil diyaaradeed ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ku dhintay laba qof oo kala ahaa arday duuliye ah iyo sidoo kale tababarihiisa. Diyaarad yar oo ay la socdeen labada qof ee geeriyootay ayaa ku dhacday diyaarad rakaab ah oo dul maraysay magaalada Nairobi. Diyaaradda badbaaday waxaa la socday rakaab dhan 44 qof oo shan ka mid ah ay yihiin shaqaalihii diyaaradda, waxaana iyagoo badqaba dib loogu soo celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Diyaaradda burburtay waxaa lahaa iskuul lagu barto duulimaadka, waxayna ku dhex burburtay beerta qaranka ee Nairobi, halkaas oo laga helay meydka labada qof iyo burburkii diyaaradda. Diyaaradda rakaabka ee Safarilink ayaa dib ugu laabatay garoonka Wilson ee magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inay u socotay magaalada xeeb ku taala ee Diani isla dalka Kenya ka tirsan. Duuliyaha nool ee waday labada diyaaradood ee isku dhacday, midii rakaabka siday ee badbaaday ayaa ka sheekeeyay sida uu shilkaasi u dhacay. Wuxuuna sheegay in diyaaradda uu waday ay mar qura la kulantay jug weyn wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha. Diyaaradda Cessna oo uu maamulo iskuulka duulimaadka ee Nanita Nina ayaa ku burburtay beerta xayawaanaadka oo qiyaastii 10 kiiloomitir u jirta garoonka ay ka kacday diyaaradda rakaabka siday. Waaxda shilalka hawada iyo booliiska ayaa qoraal lagu sheegay inay bilaabeen baaritaan ku saabsan sababta shilkaasi khilaaftay nolosha laba qof iyo diyaarad yar oo laga lahaa iskuulka tababarada duulimaadka ee Kenya. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.